Qaala ashaykhu alimaamu alxaafidu alxuja Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala fi kitaabihi Aljaamicu almusnad alsaxiix min kitaabi almanaaqib, baabu calaamaati alnubuwati fi lislaam. Abu Rajaa qaala xadahanaa Cimraan bnu Xusayn anahum kaanuu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi masiirin faadlajuu leylatahum ila aakhiri alxadiid. Abu Rajaa huwa Cimraan ibnu Milxaan Alcataaruddiyu qaala xadahanaa Cimraan ibnu Xusaynin alsaxaabi annahum saxaabadii kaanuu waxay ahaayeen maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga bay la jireen, fii masiirin, masiir iyo socod, waa socdeen, safar bay ahaayeen. Safarada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalamna waxay oon ahayd safarro cibaado, imaa jihaad wa imaa nusuk, labadan bay mid ahayd. Haddii laga reebo safarkiisii uu Maka ka soo safray lilhijra oo Madiina uu socday, isaguna waa safar cibaado. Marka saxaabadii baa la socotay, fa adlajuu, way guureeyeen, leylatahum, hamiinkoodii oo dhan bay socdeen, xataa idaa kaana wajhu asubxi, waa bari ku dhowaadkii markii la gaadhay, waagiina weli uuna baryin, aroortii, carasuu, way degeen. Yani kalimatu tacriis waxaa loo jeedaa nuzuulu lmusaafiri fi aakhiri alleyli lilistiraaxa, aakhir leylka ayuu degayaa si uu raaxadiisa u qaato. Faghalabathum acyunuhum, indhihiibaa ka qaalib noqday. Socod dheer baa la soo galayo, waa la dallanaa, waana aroortii qubayla alfajri, waa la seexseexday. Xataa irtafacat ashamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday oo weliba soo dheeraatay, kor u soo kacday. Fa kaana wuu ahaa awala man istayqada min manaamihi, qofkii ugu horreeyey hurdada ka kaca Abubakrin buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey oo kacay Abubakar buu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Abubakar, wa kaana wuu ahaa ay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa laa yuuqad, midaan la kicin, lama kicin jirin nabiga. Sababtuna waa maxay? Waxaa dhici karta inuu nabigu waxyi ku dhex jiro, ilaa ambiyada hurdadooda waxyigu waa ugu iman jiray. Ru'yat lambiyaa ru'yat lambiyaa waxyi bay ahayd, sidaa darteed lama kici jirin. Wa kaana wuu ahaa ay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama laa yuuqadu, midaan la kicin, min manaamihi, hurdadiisa midaan laga kicin buu ahaa, xataa yastayqida huwa binafsih, ilaa nabigu uu hurdada isagu ka kaco. Fastayqada Cumaru, Cumar baa kacay bacda Abi Bakar. Abi Bakar markuu hurdada ka kacay, Cumar baa ku xigay. Faqacada, wuu fadhiistay Abu Bakrin cinda ra'sihi, ay cinda ra'si annabiyi sala allahu calayhi wasalama, fajacala yukabiru wayarfac.
Sawtahu, midkii takbiirsadoo Allahu akbar yidhaahda ayuu ahaa. Marka takbiir iyo buu isku daray. Wa yarfacu sawtahu, sawtkiisana kor buu u qaaday, xataa istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nebigu uu hurdada ka kacay. Fanazala wa sallaa bina alghadaata. Xadiidkani kitaabu tayamum ayuu noogu soo hormaray. Marka waxaa ku jiray lafdi ziyaado ah oo isku xiraya hadda xadiidkan oo ka xadfan hadda halkan riwaayadan. Xadiidkaasi wuxuu ahaa markii ay hurdadii ka kaceen, shakow ilayhi, ay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay uga sheegteen alladii asaabahum, wixii ku degay oo hurdadii la tagtay oo salaaddii ay kaga tagtay. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa dayra, wax dhiba ma leh, liannahu cudurdaar bay leeyihiin. Qofka hurdadaa la tegi karta, waana hilmaami karaa, waa bashar iyo bini aadam. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay: laa dayra, irtaxaluu buu yidhi. Marka nabigu sala allahu alay wasalam, soo guura oo rarta ka kac. Waa la rartay, way socdeen masaafo aan aad u dheerayn. Meeshii salaaddu uga tagtay baa laga guuraya. Waa la guuray, masaafo aan aad u fogayn unbaa la socday. Qorraxdiina way soo kor noqotay, irtafacat, waa la degay. Marka degitaankiibuu ka hadlayaa. Fa nazala, nabigii waa degay. Wa sallaa bina alghadaata, wuxuuna tujiyey salaadii subax. Alghadaat waxaa loo jeedaa asubxa, salaadii subax buuna tujiyey bacdama irtafacat ishamsu. Nacam. Factazala rajulun, nin baa fogaaday, min alqowmi, qowmkii ka mida, lam yusalli macanaa, aan lala tukan. Markii salaaddii la tukaday baa nabigu wuxuu arkay nin aan salaaddii wax ka tukan oo keligii meel fadhiya. Falama insarafa, nabigu markuu salaaddii ka soo gadoomay oo ka baxay, qaala, nabigu wuxuu yidhi, wuu arkay: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka an tusalliya macanaa? Maxaa kaa mancinayoo kuu diidaya inaad nala tukatid? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: asaabatnii janaaba, janaaba ayaa asiibtay intii yaraydan hurdaynay, walaa maa'a, biyana ma leh, biyo ma jiraan aan ku dahaaro qaato. Fa amarahu, nabigu wuxuu amray an yatayamama, inuu ku gagabaysto ama ku gabgabaysto, bisaciid, ay bituraab, turaabta. Waliajli dalika shaaficiyadu waxay yidhahdaan ciidda lagu tahaaro qaadanayo ciid bus iyo boor le waa inay tahay. Ilaa nabigu wuxuu ka cabbiray saciid buu ka cabbiray. Marka nabigu wuxuu yidhi, wuxuu amray an yatayamama, inuu ku gabgabaysto, bisaciidi, saciidka iyo boorka, uma sallaa, markaana uu tukado. Idan halkaa waxaanu ka fahmaynaa saciidku haddii biyo la waayo inuu xadadkana rafacayo, xadadkoo dhan, sawaun kaana alxadathu akbar aw asqar, ama xadath asqara ha ahaado ama mid akbara ha ahaado, waana isdhex gelayaanoo mara waaxida ayuu u gabgabaysan.
Kii qubayska hayay janaabada kii rafacayay, salaadana uu ku tukanayay, waa waaxid, yatayamam wa yusalli. Culamada qaara waxay leeyihiin, khaasatan ashaaficiya, laa yarfacu aljanaaba, laakiin yastabiixu bihi, yastabiixu asalaata bihi, wuxuu ku bannaysanayaa salaadda. Waliajli dalika waxay yidhaahdaan marka uu gagabaysanayo ma niyoonayo rafca alxadath, wa inamaa yanwi biistibaaxati asalaati bitayamum. Hadduu biyo helana waajib waxaa ku ah inuu markaa mayrto, maydhashadaasunbaa xadadkii janaabada rafcaysa. Laakiin inta aanu biyo haynin marka waxay noqonaysaa annahu yatayamam liistibaaxati asalaa, si uu salaadda ugu bannayso. Waa khilaaf iska falsafi ah, wailaa haddii biyo la waayo beddelkeedu waa tayamum. Nacam, sidaasuu nabigu amray inuu ka gabaysto dabadeedna uu tukado. Wajacalanii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Qofka odhanaya wajacalanii waa raawiga xadiidka Cimraan ibni Xusayn oo saxaabiga ah. Wajacalanii, nabigu wuxuu i yeelay rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama fii rakuubin, ay fii daabbatin, rakuub buu saaray bayna yadayhi, nabiga ka hortii. Waa la socdaa marka wuu diray, naga sii horreeyo biyo raadi. Nin kale la socda oo ah Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxaan ku soo marnay kitaabu atayamum, nin Cali waa la magacaabay xadiidka riwaayaddaas, laakiin Cimraan waa la qariyey. Caliyun wa rajulan, rajulka la qariyey waa Cimraan ibnu Xusayn, lianna waa kale wajacalanii, nabigu wuxuu i yeelay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh fii rakuubin bayna yaday, gaadiid buu saarayoo wuxuu yidhi naga sii horreeyo biyo raadi. Waqad cadishnaa cadashan shadiida, aad baan u oonnay buu yidhi, oon badan baa nahaya, qoraxduna waa kululeed, duulaanna waa laga yimid, biyihiina waa ka dhammaadeen. Fa baynamaa naxnu nasiir, mar aanu soconno, waa Cimraan ibni Xusayn iyo Caliy bni Abi Taalibe, id naxnu waaba inagoo bimra'atin, haweeney unbaan la kulannay, waaba inagoo haweeney la kulannay, saadilatin rijlayha, lugaheeda ka lalaadisay, bayna masaadatayn, laba masaado. Masaadada waxaa weeyaan waa weel weyn oo maqaar ka samaysan oo biyo ku jiraan, masaada la yidhahdaa. Marka annagu sibraar baan u naqaanaa, laakiin sibraar weynoo oo aan la qaadi karin in awr la saaro mooye biyo ku jiraan ma aynan qabi jirin. Mid yaroo maqaarka ariga laga sameeyo oo ninka musaafirka ahi garabka uu surto biyaha ku qaato ama sahay ku qaato unbaa naqaanay, laakiin mid aad u weyn baa jira oo biyaha lagu shubto. Marka ratibay wadataa, laba masaaday ka kala riday, midig iyo bidix oo isu miisaaman, ayaduna dhexday ka fadhisaa, ratiguna waa la socdaa. Marka haweenaydaasaan la kulannay, faqulnaa lahaa, waxaan u nidhi, ayna almaa, biyaha xaggee yihiin, xaggee ka keentay biyaha? Qaalad waxay tidhi, innahu laa maa, ay laa maa'a huna, meeshaan biyo ma laha. Riwaayaddii xagga waxaanu ku soo marnay oo tayamumka inay tidhi saacaddan oo kale shalay baa iigu dambaysay meel biyo ah. Waa waqtiga dee harsimadii soo dhowday, waa la guuray markii salaadda la tukaday, markii qoraxdii soo kululaatay baa dadkii oonkii ka sheegtay. Marka waa waqti harsimo ah oo kulul.
Shalay saacaddaasoo kale bay ka soo tagtay, xaloo dhanna waa soo guuraynaysay, saakoo dhanna waa soo socotaa, meel marka dhow ma aha. Faqulnaa, waxaan ku niri buu yidhi, kan bayna ahliki wa bayna almaa, ahalkaaga oo meeshay u socoto ciddeedu deggan tahay iyo biyuhu intay isu jiraan? Waxay ku tiri yowmun wa leyla, habeen iyo maalin socodkeed, yacni ma dhowaa. Haddana waa soo golo dhacdayoo ciddii bay u dhowdahay. Faqulnaa, waxaanu ku niri bay yidhaahdeen, intaliqii ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay aanu aadnayna bixi. Qaalad waxay tidhi, wamaa rasuuluullah, rasuulka Ilaahay muxuu yahay? Fi tayamum waxaan ku soo marnay inay tidhi alladii yuqaalu lahu nnaasu saabi, midka dadku saabi u leeyihiin miya? Waxay ku yidhaahdeen waa kaad u jeeddeen nabad, ya kaad u qasdaysa weeye nabad. Qaala wuxuu yidhi Cimraan, falam numallikhaa min amrina, amarkeediiya midna uma aynaan saamixin inay qof iyadu iska tashato sideeda u socoto ay tahay, xata istaqbalnaa biha annabiya sala allahu calayhi wasalama, annagoo iyadii wadnaa nabigii ka hor tagnay buu yidhi. Nabigiiyo socda ilaa iyagu waa ka horreeyeen baan ka hor nimid buu yidhi. Faxadaathu, marka nabigaan u sheegno waxaan idhi bay yidhaahdeen, nabi allow bal warayso. Faxadaathu, nabigiibay u sheegtay, bimithli aladii xadaatnaa, intay noo sheegtay bay nabiga u sheegtay, hayra annahaa iyadu xadaathu, nabiga waxay u sheegtay annaha mu'tima, agoonley inay tahay, carruur agoona inay haysato ayay nabiga u sheegtay. Fa amara, nabigii wuxuu amray bimasaadatayha, sibraaradeedii in la soo dejiyo, rtigii laga soo dejiyo. Waa laga soo dejiyey. Fa masaxa, nabigu wuxuu masaxoo gacanta mariyey fii caslaaweyni. Caslaaweynka waxaa la yidhaahdaa maqaarku markuu biyaha ku jiro meel koraa la suraa, xariguu ku xiranya meel koraa la suraa. Marka wuxuu leeyahay meel yaree dhuuban, maalan adhigoo kale ka soo qaadkii laga bici jiray, maqaarku isku wada yaalla ayaa neefka laga siibayaa, qaab looga siibaa jiraa. Intaa madaxaa keliyu ka daloolaa iyo qaarkan dambe. Maqaarka marka geed unbaa lagu goyn, fur baa lagu goyn afkan madaxan hore. Lugihii oo ayaguna laalaada, midna qaarna qaarkan dambe wuu ka furan yahay, waa afkiisa, waa meesha inta wax looga shubo laga xiro weeye. Madaxana uu ka doolanana waa la goynaya, waa la furaynaya, fur qori ah lagu goyn. Labada lugoodoo hore midna waa la fur baa lagu goyn, midna waa la laabi, waa la xiri, oo afka biyaha laga shubto waaye, wixii lagu shubay meesha laga shubayo. Kaa marka biyaha laga shubaa la yidhaahdaa cazaal, soo maaragti. Marka lugihii iyo afkii fur laga xirnaayoo laabnaa oo biyaha laga shuban lahaa ayuu nabigu gacanta mariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiid kale waxay ahayd nabigu biyuhu ku luqluqday markaasuu ku shubay. Marka meeshii buu masaxay, gacantuu mariyey. Markaabuu nabigu fasaxay in laga cabo. Qaala wuxuu yidhi fasharibnaa, waan cabnay, citaashan 40 rajula, 40 nin oo ooman waa cabnay buu yidhi. Xataa rawiinaa, ilaa aan ka dheragnoon ka wabaxnay. Famala'naa, waan ka buuxsannay, kulla qirbatin macanaa, sibraar kastoo aan wadannay aan ku shubannay biyihii. Nacam.
Wa idaawatin, iyo idaawo. Idaawadu waa mid yar oo lasoo furan karo, marka iyadoo la socdo biyaha laga cabbin karo ama lagu dahaaro qaadan karo, laga weysaysan karo. Marka wixii aan wadano ama qirbo ahaa ama idaawo ahayd aan ka buuxsannay. Hayra annahu lam nasqi baciiran, laakiin gaadiidkii kama aanan waraabsan, laakiin intii kale waa naloo fasaxay. Wa hiya masaadadiina takaadu ay u dhowdahay tanidu inayba buux dhaafto. Waa cabbaynaa, waa ka shubanaynaa, biyihii baa ku socda, inayba buux dhaafto oo markaa ay daadiso ilaa ay ku dhowaatay, waxba kama dhinmin. Min almil'i, buuxa ay buuxsamayso. Uma qaala, nabigii wuxuu yidhi: haatuu maa cindakum, zaadka aad haysaan wixii inkaga haray wax isku soo dardara. Fa jumica lahaa, waxaa loo ururiyey haweenaydii wadatay biyaha, min alkisari, ay kisari alkhubsi, khubsigii zaadka u ahaa googo'iisii, iyo watamri, timirtii, wax un ka mida baa loo ururiyey. Markaabaa loogu xidhay maro, loogu xidhay, ratigiina loo raray, waana buuxaan. Markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama: Ilaahay baa na waraabiyeye, biyahaagii waxba kaama aanaa nuqsaamin, bal intay ahaayeen bayba ka badan yihiinba hadda. Timirtii iyo raashinkiina waa u saareen, orod iska socaa la yidhi. Way tagtay, ciddii bay u tagtay. Xataa atat ahlahaa, markay ahalkeedii u tagtay, qaalat, waxay tidhi: laqiitu, waxaan la kulmay, asxara annaas, dadka midka ugu sixirka badan, aw ama ma ahee, huwa isagu nebiyun, waa nebi, kamaa zacamuu, sida asxaabtiisu sheegteen. Jawaabtan xadiidkii nagu soo maray, riwaayaddii nagu soo martay tayamumka, way daahsadeen ilaa waqtigay iman jirtay bay ka dib dhacday. Way weydiiyeenoo maxaa ku daahiyey bay yidhaahdeen. Qisadii bay u sheegtay. Markay u sheegtay tiri labuu mid yahay, ama khalqiga dadka midka ugu sixirka badan weeye, ama waa nebi sida ay sheegteen asxaabtiisu. Fahada Allah, Ilaahay baa hanuuniyey, daaka sirma, qoyskeedii. Sirmigu waa dhowrka reeroo isla degan. Sirmigaas guryo badan weeye, hal qoysas oon qabiil yaroo oo maaragtay muxuu ahaa fasiil ah. Fasiilka iyo qoysaska isla deganaa baa Rabbi hanuuniyey. Bitilka almar'a, haweenaydaas baa Ilaahay ku hanuuniyey. Fa aslamat, way islaamtay, wa aslamuu, wayna islaameen. Riwaayaddii nagu soo martay kitaabu tayamum, muslimiintu markay duulaan waa ag mari jireen, ma taaban jirin iyaga. Qolooyinka geesaheeda deggan oo mushrikiintaabay weerari jireen, ayaguna waa mushrikiin. Markaan xagga laga marayo, xagga laga marayo, xagga laga marayo, ayagana aan lagu soo leexanaynin, bay kulmisay qoomkeedii. Waxay ku tidhi: inaan laydin ogayn laynkaga leexan maayo, laakiin biyihii baa laydinku ilaalinayaa. Soo ma aragti? Markaasay islaamka ugu yeertay oy tiri: sacaado waxaa noogu dhow inaan nabigaa rumayno. Sidii bay rumeeyeen. Marka waxay noqotay anfacu imra'atin liqowmiha. Waa islaameen.
Xadiidka baabku wuxuu ahaa baabu calaamaati nubuwa. Calaamaati nubuwa meesha hadda aan aada uga dheehanayna waxaa weeyaan biyihii geyshkii oo dhanaa ka cabbay, weelashiina waa ka buuxsadeen. Labada sibraar 40 haddii lagu daayo, 20-ka ugu horraysa ka dhammayn lahayd. Haddana iyagiyo wada buuxa ayay la tagtay. Soo ma aragtid? Markaabaa haddana Ilaahay arrintaas sababteed ayada iyo qoomkeediiba ku hanuuniyey. Idan calaamatun min calaamaati nubuwa weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwa badanoo la midana waa soo marnay, waana noo iman doonaan. Saciidun can Qataadata can Anas radia allahu canhu. Saciid huwa ibnu Abi Caruuba, Saciid ibnu Abi Caruuba can Qataadata ibni Dacaama Assaduusi can Anas bni Malikin alansaariyi khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: utiya annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga loola yimi, biinaa'in, weel baa loola yimi, wa huwa nabiguna bizawraa, makaan Zawraa la yidhaahdo ayuu markaa nebigu joogay. Zawraa waxay ahayd suuqa Madiina meeshuu ku yaallo. Biyo la'aanaa jirtay marka biyo yar baa loo keenay oo weel yaroo qadax ah buu ku jiray. Kitaabu alwuduu buuna nagu soo maray isaguna xadiidkaas, laakiin markaa Zawraa ma uu tilmaamin. Weel yar biyo ku jira, dad badan baana nabiga la joogay, waa biyo yar. Fa wadaca yadahu fi linaa, weelkii biyuhu ku jireen buu nabiga gacanta saa u geliyey, gacantuu geliyey. Fa jacala almaa, biyihiibaa waxay bilaabeen yambucu, inay ka soo burqanayaan si il burqanaysa, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Markaabuu nabigu yidhi: ku weysaysta. Fatawada'a alqawmu, qowmkiibaa weysaystay. Qaala wuxuu yidhi Qataada, Qataada wuxuu yidhi: qultu liAnas, Anas waxaan u idhi: kam kuntum, imisaad ahaydeen cadadkiinnu? Qaala wuxuu yidhi: 300, 300 baan ahayn, aw zuhaa'a 300, zuhaa'a bimacnaa qadra 300, 300 qadarkood baan ahayn. Raawigaa ku shakiyey 300 shaksin aw qadra 300, labadaas buu ku shakiyey raawigii ka warinaya weeye. Weel yar oo gacanta nabiguba qaadi weysay, biyo ku jira oo 300 oo qof ku weysaysatay, waa nooc mucjizo ah weeye, calaamatun min calaamaati nubuwa. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas. Cabdilaahiga Isxaaq aabbihii ah oo Cabdillaahi bni Abi Talxa ah iyo Anas baa walaalo ah. Anas waa Anas ibnu Malik, Cabdullaahina waa Cabdillaahi bni Abi Talxa. Say walaalo ku noqdeen? Walaalo hooyo, min ummin waaxid, liannahu Anas hooyadii waxaa guursaday Abu Talxa, Cabdullaahigaanayna u dhashay. Qisuuna lahaa isaga naftiisu dhalashadiisu mumkin inay noo timaado. Marka Isxaaq adeerkiis Anas unbuu ka wari jiray axaadiista.
Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas can camihi Anas ibni Malikin radia allahu canhu annahu Anas qaala, wuxuu yidhi, Anasna dee khaadimu rasuulillaahi buu ahaayo, ma faaruqi jirin, laa fi safar walaa fi lxadar, ma faaruqi jirin inta badan. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, waxaanat walxaal xaanat ay dhowaatay salaatu alcasri, salaaddii casrkaa dhowaatay, waqtigeedii baa soo gelaya. Faltumisa alwuduu, biyaa la doondoonay, falam yajiduuhu, dadkii biyo ay ku weyse qaataan way waayeen. Fa utiya rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loola yimid. Nabigaa loola yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh biwaduu'in, biyo weyse ah baa nabiga loo keenay, weel yar bayna ku jiraan. Fa wadaca, nabigii gacanta ayuu geliyey. Fawadaca rasuulu llahi sala allah alay slam yadahu fii dalika alinaa, weelkiibuu gacanta geliyey. Fa amara annaasa, dadkiibuu wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay weelka ka weysaystaan. Fara'aytu, ay qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi, fara'aytu waan arkay almaa'a biyihiiyo yanbucu ka soo burqanaya min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda. Fatawada'a annaasu, dadkiibaa ku weysaystay, xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, koodii ugu dambeeyey. Riwaayadan marka cadad lama sheegin, mawdicna lama sheegin. Riwaayadda saddexaad, Alxasanu, wa huwa Alxasan ibnu Abi Alxasan Albasri, qaala wuxuu yidhi Alxasan: xadahanaa Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa noo xadiidoday radia allahu canhu, qaala kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga baxay, fii bacdi makhaarijihi, ay fii bacdi asfaarihi, safiradiisii qayb ka mida ayuu nabigu baxay. Wa macahu, nabigana waxaa la jiray naasun dad min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Faintalaquu, way socdeenoo way tageen, yasiiruun, iyagoo soconayaan. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Falam yajiduu maa'an yatawada'uun, biyo ay ku weysaystaanna ma ay helin. Faindalaqa rajulu, nin baa tegey, min alqawmi, qowmkii ka mid ahaa nabiga la socday, oo raxligiisii iyo alaabtiisii buu aado. Fa jaa'a, wuxuu la yimi, biqadaxin min maa'in yasiir, weel qadax yar ah, sidii baaquli iyo wax la mid ah, laakiin ama qori ah ama dhagax laga sameeyey ah, oo biyo yari ku jiraan ayuu la yimi. Fa akhadahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ka qaaday. Fa wadaca, nabiga ka qaaday sala allahu alayh wasalam, fatawada'a, wuu ku weysaystay, biyihii buu ku weysaystay weelkii dhexdiisii. Uma madda asaabicahu alarbac, afartii saanfarood ayuu saa u dhex geliyey weelkii oo fidiyey, cala alqadaxi, weelkii, calaa bimacnaa fi lqadax, qadaxii biyuhu ku jireen ayuu afartaa farood saa u dhex geliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: quumuu, istaaga, fatawada'uu, weysaysta. Qaala fatawada'a alqawmu, Qowmkiibaa weysaystay xataa balaguu, ilaa ay gaadheen, fii ma yuriiduun min alwuduu, wixii ay doonayeen oo weyse ahaan ugu filnaaday. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, 70, 70, aw naxwahu, ama wax la mida. Xumaydun can Anasin radia allahu canhu qaala: xadarat asalaatu faqaama man kaana qariiba addaar. Salaaddii wakhtigeedii baa soo xaadiray. Faqaama, waxaa istaagay, man baa istaagay, kaana uu ahaa, kaana ahaa, qariiba addaari, mid gurigiisu dhow yahay, min almasjidi, masjidka nebiga u dhow yahay, yatawada'u, inuu ka soo weysaysto gurigiisa. Wa baqiya qowmun, qowm baa baaqi ahaaday oo nabiga ku hadhay, aan ayagu guryahoodii ka ag dhoweyn masaajidka. Fa utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay, bimikhdabin min xijaara, weel baafka camalkiisoo kale ah oo min xijaaratin, dhagax ka samaysan, fiihi maa, biyaa ku jiray. Fa wadaca kafahu, nabigu gacantiisii iyo calaacashiisoo dhan buu wadageliyey. Fa sagura almikhdabu, mikhdabkii wuu yaraadayoo an yabsuda fiihi kafahu, inuu nebigu ku fidiyo faraha waa ka yaraaday. Yacnii mikhdabka iyo baafka waxaa loogu mithaaliyey, baafku wuu af ballaaran yahay, weelkaanana sidaasoo kale wuu af ballaarnaa, salkiisuna waa dhowaa. Marka gacantiibuu ku fidin waayey nabigu, yacni yaraan intuu ka qabo. Fadamma asaabicahu, nabigu farihii buu saa isugu duwayoo, fa wadacaha fi lmikhdab, mikhdabkiibuu faraha geliyey. Fatawada'a alqawmu, qowmkiibaa weysaystay, kulluhum, dhammaantood, jamiican. Yacni kulluhum waa ku filnayd, laakiin litawkiid jamiican buu ka daba keenay haddana. Waa isku macnaa, kulluhum iyo jamiican waa isku macnaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaa qultu odhanayahay waa Xumayd, Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil. Kam kaanuu, imise bay ahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi, 80 rajula, 80 bay ahaayeen. Idan waa afar riwaayadood oo afartuba laga warinayo Anas ibnu Malik. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa isku qadiya waaxida, laakiin way kala duwan tahay, qadaayaadku way kala duwan yihiin. Riwaayadda ugu horreysay waxaa ka warinayay Saciid ibn Abi Qataada, riwaayatu Qataada. Riwaayatu Qataada meesha la joogay inay Zawraa ahayd oo suuqa dhexdiisa ahayd ayuu sheegay, cadadkuna 300 ahaayeen. Riwaayadda ku xigtayna waa riwaayata Isxaaq bin Cabdillaah, iyadoo cadadna ma sheegin, mowqicna ma sheegin, tirana ma sheegin. Soo maarta waa isleeyihiin labadaas. Marka waxaa iyadana riwaayadda Alxasan ibni Abilxasan, isaguna wuxuu sheegay inuu nabigu safar ku jiray, qowmka la socdana 70 ay ahaayeen. Riwaayadda ninka la yidhaahdo Xumaydin Atawiil, may waxaa ka horraysaan u malaynayaa riwaayadda Alxasan Albasri. Riwaayadda Alxasan Albasri, riwaayadda Xasan Al-Basri waa riwaayadda sheegaysa inuu nabigu musaafir ahaa oo cadadku ay markaa ay ahaayeen 70. Riwaayadda ninka la yidhahdo Xumayd masaajidka agtiisayba ahaydba, masjidka nebiga agtiisay ka dhacday, oo waa kale Ninkii gurigiisu masjidka u dhowaa masjidkuu aaday. Marka labada riwaayadoodoo hore, riwaayadda Qataada iyo riwaayadda ninka la yidhahdo Isxaaq, way is-ayidayaan. Waa hal qadiyo oo suuqa waxay ka dhacday Azawraa. Riwaayadda ninka la yidhaahdo Xasan Albasrina dee musaafiriin baaba la ahaaba, safara lagu jiray, waa qadiyad kale oo gooniya. Riwaayadda ninka la yidhaahdo Xumaydun Itawiilna waa Madiina cinda almasjid, masjidka agdiisa. Cadadkii nabiga ku haray oo nabiga biyaha kula weysaystana 80 bay ahaayeen. Idan saddex qadiyadood oo kala duwan oo saddexdaba Anas uu xaadiray, maaragta, oo saddexduba ku tusinayaan mid walba ay goonideeda u tahay calaamatun min calaamaat annubuwa weeye. Salim ibnu Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: cadisha annaasu yowma Alxudaybiya. Salim ibnu Abiljacdi, Abuljacdi waa kunye eh, magaciisa waxaa la yidhahdaa Raafic Alashjaci. Can Jaabirin ibni Cabdillaah radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, qaala wuxuu yidhi: cadisha annaasu, dadkiibaa oomay, aad bay u oomeen, yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya markay nebiga ka hor joogsadeen inuu Maka galo, meeshii ay degeen oo Xudaybiya ayaa dadkii biyihiina waa ka dhammaadeen ay wateen oo yaraayo Madiina kala yimaadeen. Dadkii oon baa asiibay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, cadisha annaasu yowma Alxudaybiya waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigana bayna yadayhi, hortiisa waxaa ahaa rakwatun. Rakwadu waa weel yar oo weliba isaguna maqaar ka samaysan oo biyo ku jiraan oo idaawadii ka sii yar. Rakwa biyo ku jiraan weeye. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay. Fajahisha annaasu, dadkiibaa u soo degdegay oo u soo kala orday, naxwahu, nabiga xaggiisii. Biyihii nebigu uu ku weysaysanayey meel oon leeya markii la joogo, biyana oon meesha yaallaan, caraftooda unbaa dadka qaado, waa lasoo lagu soo diday. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: maa lakum, maxaa idin ahaadayood u soo kala orodeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa cindanaa maa, biyo ma haysanno, natawada, aan ku weysaysanno, walaa nashrab, aan cabno oon oonka ka cabno, ilaa maa bayna yadayka yaa rasuula Allah, rakwadaas hortaada taalla waxa ku jira mooye. Fa wadaca, ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayaa gacanta geliyey, fi rakwati, rakwadii. Fa jacala, waxaa bilowday, almaa'u, biyihii, yahuuru, inay ka soo burqanayaan si il burqanaysa, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda, ka amhaali alcuyuun, sidii il socotoo kale. Qaala, wuxuu yidhi: fasharibnaa, waan cabnay, wa tawada'naa, waan ka weysaysannay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadalka yaa odhanaya fasharibnaa watawada'naa? Jaabir ibn Cabdillaah. Marka ninka la yidhahda Saalim ibnu Abiljacdi yaa wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi buu yidhi, qultu, waxaan idhi: kam kuntum, imisaad ahaydeen? Qaala, wuxuu yidhi: low kunna 100,000 lakafaana, 100,000 xataa haddaanu nahay waa nagu filnaan lahaayeen. Kunnaa 1500, Laakiin innagu waxaan ahayn 15 boqolaad. Waa imisa? Yaa 1500, 1500. Xisaabaadkan tirada badan oon annagu naqaano lama aqoon, lama aqoon. 1500 buu yidhi. Marka 17,000 ayaanu ahayn buu yidhi. Wiil yar baa la yidhi ari soo tiri ida ah, tirana shan buu ka yaqaanaa maaragta. Marka kow, laba, saddex, afar, shan waa daayay, shan kale, shan kale, marka neef baa dheeri noqday. Waa soo noqdo marka hooyadii buu yimid, ma arig ma soo tiris? Haa buu yidhi, hooy waa soo tiriyey. Maxay noqdeen? Shan iyo shan iyo shan iyo lax bay noqdeen buu yidhi. Marka waa sidii oo kale, saasaa saxaabadu tiro ka ahaayeen, 15 boqolaad buu yidhi. Laakiin haddaanu nahay buu yidhi 100,000 waa nagu filnaan lahayd. Xaqiiqaduna waa saas. Nacam. Abu Isxaaq idan waa mucjizo sooma, waa daliil min adilati الnubuwa. Nacam. Abu Isxaaq can ilbaraa radia allahu canhu qaala kuna yowma alxudaybiya 1400. Abu Isxaaq huwa Camr bn Cabdillaah Asabiici can ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaala kunaa waxaanu ahayn yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, 1400, 14 boqolaad. Nacam. Xadiidkii horena wuxuu ahaa 1500, 1500 iyo 1400. 1500na waa bikasri, muxuu ahaa, waa bijabri lkasri soo ma? Qaybtan dambena waa kasrigii baa laga tegey. 1400 iyo ziyaaday ahaayeen, ziyaadadiibuu marka 100 dhammaystiray. Marka jabrulkasri baa la yidhahdaa. Xadiidka Jaabir waa saas. Xadiidkan kalena kasrigii buu ka tegey, wixii ziyaadada ka ahaa boqolka, 100 kalena aan gaadhin buu ka tegey, marka 400 buu ka dhigay. Saas baan ahayn. Labadooduba waxay ka siman yihiin Albaraa iyo Caazibba boqol boqolkii maarata. Kana 14, 1400 buu yidhi, kii kalena wuxuu yidhi 1500 baan ahayn buu yidhi. Waalxudaybiyatu, Xudaybiyana bi'run ceel baa ahaa, ceel baa ku yaallay aan biyo badnayn. Markaanuu u waraab tagnay buu yidhi. Fanasaxnaaha, wixii yaraayo ku jiray baan ka dhurannay buu yidhi. Xataa lam natruk fiiha qatra, dhibic biya ugama aanan tegin buu yidhi. Fa sharibnaa, waan cabnay, wa tawada'naa, waana weysaysannay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, kam kuntum, inteed ahaydeen? Qaala low nacam, ma ka booday. Xataa lam natruk fiiha qadratan buu yidhi. Fajalasa annabiyu, dadkii marka intii ugu horraysay baa xoogaagii ku jiray ka dhuratay, intii kale waa ooman yihiin. Fajalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga fadhiistay, calaa shafiiri albi'ri, ceelka daantiisii buu fadhiistay. Fadacaa, nacam, waa duceeyey. Maya, fadacaa bimaa'in, nebigu biyuu u yeertay, biyo ii keena buu yidhi. Famadmada, nebigii biyihii buu ku luqluqday. Wamajja fi lbi'ri, ceelkii buuna ku tufay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Famakahnaa hayra baciid, wax badan oo dheer oo tiro badan, waqti dheer ma aynaan joogin. Uma istaqaynaa, markaa baanu ceelkii u waraab tagnay, xataa rawiinaa, ilaanu wabaxnay kulliganna, weelashii ka buuxsannay. Warawat, ay warawday oo biyo cabtay, aw sadarat rakaa'ibunaa, awrtayadii iyo geelii aan wadannana ayba ka fuleen, geelina waa ka waraabsadeen, Weelashiina waa ka buuxsadeen oo ceelkii hadda biyuhu ka dhammaadeen. Idan labada qadiyadoodba, qadiyatu rakwa iyo qadiyatu bi'ri Alxudaybiya, oo labaduba Xudaybiya ay ka dhaceen, labadaba waxaa ka muuqata daliilun min adilati min dalaa'il alnubuwa. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa annahu samica Anas bna Malikin yaquulu qaala Abu Talxa liummi Sulaym. Isxaaq bn Abi Talxa, Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa annahu samica Anas bna Malikin, adeerkiis Anas ibni Malik ayuu maqlay oo yaquulu odhanayo, qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi, liummi Sulaym, Ummi Sulaym wuxuu yidhi. Ummi Sulaym waa Anas hooyadii, wa hiya zawjatu Abi Talxa wa hiya jaddatu Isxaaq, ilaa aabihiis Cabdullaahi bay dhashay. Ummi Sulaym buu wuxuu u yidhi, laqad samictu, wallaahiyo waxaa dhab ah inaan maqlay sawta rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, sawtkii nabigaan maqlay, daciifan xaal uu yahay sawtka nabigu mid daciifahoo hooseeya. Acrifu waxaan garanayaa fiihi sawtkaa dhexdiisa aljuuca, gaajo adag baa nabiga haysay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu ugu sheegayaa, wuxuu ku yidhi, fahal cindaki min shay, wax la cuno miyaad haysaa? Saas buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi, nacam, haa, wax la cuno waan hayaa. Fa akhrajad waxay soo bixisay aqraasan min shaciir, yacni qidac khubsi ah oo shaciir laga sameeyey bay soo bixisay. Uma akhrajat khimaaran lahaa, khimaar bay soo qaaday. Marka waa maro yar, maryaan haweenku ay madaxa ku dataanoo garbasaarta ah bay soo qaadatay. Falafat alkhubza bibacdihi, khubsigiibay intay ku xirtay ay ku duuduubtay qayb ka mid ah. Uma dasat taxta yadii, ta ku laabtay bay u dhiibtay Anas oo meeshaan hoose kilkishiisaabuu geliyey. Maradii qaybteedii kalena walaathatnii bibacdihi, khimaarka qaybtiisii kale ayay ihuwisay buu yidhi. Khimaarkii qaybna khubsigii bay ku xirtay oo halkan bay u gelisay gacanta hoosteeda, qaybtii kalena isagii bay ku huwisay. Markaabay tiri, kacoo nabiga u gee. Ilaa Anas waa khaadimkii nabiga, Anasna waa wiilkeedii. Anas waa soo kacay marka, waa soo dhaqaaqa wey. Uma arsalatnii, way i dirtayoo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ayay ii dirtay. Qaala wuxuu yidhi, fadahabtu bihi, khubsigii baan la tegey. Fawajadtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan waxaan ka helay buu yidhi, fi lmasjidi, masaajidka isagoo jooga, wa macahu nnaas, dadkiina ay la joogaan saxaabadii. Xaaladda nololeed hoosaynteedu nabiga kuma gooni ahayne, mucdamu asaxaaba saasay ahaayeen. Marka nabigiiyo masaajidka jooga sala allahu alayh waali wasalama, dadkiina la joogaan baan u tegey buu yidhi. Faqumtu calayhim, markaa baan dul istaaguu yidhi. Anas waa wiil yar oo la adeegsado, nabigu aad adeegsado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laakiin ede badan. Waxbaa loo soo dhiibay meeshaa dee dadkii oo dhan wada joogaanna inuu wax sheego ma doonayo. Waan dul istaaguu yidhi. Nabigaa fahmay. Faqaala lii rasuulu ullah, Sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: "Arsalaka Abu Talxa? Abu Talxa miyaa ku soo diray?" Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: "Bitacaamin, طacaam miyuu kula soo diray?" Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Nacam." Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi liman macahu, ciddii la jirtoo la joogtay: "Quumuu, istaaga, kulligana na keena." Faintalaq, nabigiina waa dhaqaaqay iyo saxaabadii la socdoo guriga Abi Talxa unbaa loo dhaqaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: "Waintalaqtu bayna aydiihim," anna waxaa laabtay oo gurigii baan ku laabtoo rasuulka Ilaahay baan ka hormaray. Xataa ji'tu Abaa Talxa, ilaa aan Abu Talxa ugu imaado gurigii. Fa akhbartuhu, waan u sheegay buu yidhi, bimajii'ihim, ay bimajii'i rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama wa macahu annaas. Faqaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: "Yaa Umma Sulaym, Ummi Sulaymey, qad jaa'a rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu yimid baa dhab ah, binnaasi, dadkii buu la yimid, walaysa cindana maa nutcimuhum, waxaan ku quudinnana ma hayno. Markuu sidaa yidhi, faqaalat, waxay tidhi, marka qof aad una caqli badan una iimaan badanay ahayd, waxay ku tidhi: "Allahu warasuuluhu aclam," Alle iyo rasuulkiisa ayaa ogaal badan ee faraha ka qaata. Faindalaqa Abu Talxa, Abu Talxa baxay oo nabigii ka hor tegey, xataa laqiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu nabigii ka hor tago. Faaqbala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama wa Abu Talxa macah, nabigii iyo Abu Talxa soo hormaray. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Halummii yaa Ummi Sulaym, Ummi Sulaym, waxaad haysakeen, maa cindak? Halummii yaa Ummi Sulaym, maa cindak? Waxaad haysakeen." Faatat, way la timid, bidalika alkhubsi, khubsigii bay keentay ee marada darafteeda ku soo xirtay. Faamara bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu amray an yafutta fafutta. Fatiga waxaa la yidhaahdaa khubsiga la jejebiyo, la burburiyo, la kala furfuro. Dee khubsi saas annagu loo sameeyo ma naqaane, muufaha naqaanaa sooma ya halkaa ka qaado, ka qiyaas qaado. Ha la jejebiyo, ha la burburiyo. Waa la jejebiyey, xeeradii baa lagu jejebiyey. Markaabay de marka wuxuu rabaa markaa iidaan buu rabaa sooma, udmi buu rabaa wax lagu cuno. Wa casarat Ummu Sulaymin, way soo gororisay Ummu Sulaym cukkatan. Cukkada waxaa la yidhahdaa waa weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu shubto. Haye, yaa magaciisa sheegaya? Odayaashii ya qum baa la yidhahdaa, qum baa la yidhahdaa. Marka hadiya jeeraale waa wax barakaysanoo lagama waayo. Haddii xataa laga dhammeeyo, bannaanka la dhigaa, qoraxda la dhigaa, waa la gororinayaa, subagan baa ka soo daadan. Qumbihii way soo qaaday, waa kuwa dhalaalisay, waa ka shubtay, waa lagu iidaamay. Markii lagu iidaamay ku casintay. Nacam. Idan qumbihii baa la dhalaliyey, subagii baa laga soo gororiyey, waa lagu iidaamay khubsigii. Faadamathu Ummi Sulaym baa ku iidaantay.
Waxay qumbihii ka soo dhalaalisay. Faadina lahum, nabigii wuxuu u idinay saxaabadii la socotay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka wada dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: "I'dan licasharatin," 10 10 u soo geliya, liannahu hal weel bay ku jiraan wixii qasca xeeray ku jiraan. Xeeraduna midda ugu weyn baa waxaa gasha 10 nin, midda ugu weyn waaye, soo ma? Marka khubsigii yaraa ee marada darafteedii ku xirnaa iyo baalkii muxuu ahaa qumbihii la dhalaaliyey wixii laga casiiray, 10 10 baa loo soo gooyaa, hormaba mar baa la soo daayaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Idan lahum, idan usoo idan, idan licasharatin, 10 soo daa." Faadina lahum, yacni Abu Talxa, gurigii bay soo galeen. Faakaluu, way cuneen. Waxbaan ka soo boodnay. Ummi Sulaym markii uu yidhi nabigu waxaad haysakeen oy khubsigii keentay, buu yidhi nabigu khubsiga hala burburiyo. Waa la burburiyo, waa la jejebiyey. Qumbihiina way soo dhalaalisayoo way ku iidaantay. Uma qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi fiihi fi aطacaami maa shaaa allahu an yaquula, wixii Ilaahay doonay inuu yidhaahdo min adducaa, adducaa muxuu ahaa bilbaraka. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: "I'dan licasharatin," 10 u idan Abu Talxow, guriga ha soo galeene. 10 baa loo idnay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: "I'dan licasharatin," 10 kale u idan. Faadina lahum Abu Talxa, Abu Talxa soo idnay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, haddana nebigu wuxuu yidhi: "I'dan licasharatin," 10 kale soo daa. Faadina lahum Abu Talxa, waa u idnay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, dabadeedna way baxeen. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Idan licasharatin," 10 u idan. Faakala alqawmu, qowmkii way cuneen, kulluhum, dhammaantood, wa shabicuu, wayna dhargeen. Waalqawmu, qowmkuna waxay ahaayeen 70 aw 80 rajula, 70 ama 80. Khubsigii yaraa ee marada darafteeda ku xirnaa baa heerkaa gaadhay. Qubbihii ay soo dhalaalisay, sida riwaayado kale sheegayaan, kama ay weyn wax barakadii ku hartay. Mar allaala markay iidaan waayaanba waa dhalaaliyaan, subag buu dhalaa. Soo ma aragti? Marka waa waxaan ambiye mooye aan cid kale aynan ka suuragalahayn. Nacam. Calqama can Cabdillaah qaala: kuna nacudu alaayaati baraka. Calqama ibnu Qays Annakhaci. Laba Calqamaa jirta oo labaduba taabiciin yihiin. Mid waa Calqamahan, Calqama ibnu Qays Annakhaci, gaalibanna wuxuu ka wariyaa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Calqamo kalaa jira oo la yidhaahdo Calqama ibni Waqaas Allaythi, waa raawi xadiid inama alacmaalu binniyaat can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacala canhu. Raawiga xadiidka inama alacmaalu binniyaat ee kutubtayada xadiidka, Imaam Nawawi arbaciinkiisa iyo Riyaadu Saalixiinkiisaba labadaba wuu ku bilowday. Imaamu Albukhaarina saxiixiisuu ku bilaabay. Xadiidkaas raawiga Cumar ka wariyey waaye Calqama ibni Waqaas Allaythi. Hadda kani Calqama ibni Qays waaye, Qays iyo Waqaas bay kala yihiin. Kani waa Nakhaci, kaasina waa Laythi, saasay ku kala duwan yihiin. Marka Calqama ibni Qays Annakhaci can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud. Haddaad aragtaan saxaabada nabiga Cabdillaahi keliya la yidhi, cidda ka warisaahina ay yihiin kuufiyiin ama ciraaqiyiin, waa Cabdullahi bni Mascuud, liannahu ninka la yidhahdo Calqama ibni Qays Annakhaci waa ciraaqi, waa ciraaqi, waa kuufi. Can Cabdillaah, yani Cabdillahi bni Mascuud, qaala: kuna nacudu alaayaat baraka, aayaadkoo dhan, alaayaat min Allah, aayaad badan baa jira, aayaad badan oo qaar ay yihiin barakooyinkan iyo aayadahan nabiga gacantiisa Ilaahay uu ku socodsiinayo, qaarna ay kowni yihiin sida qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka ama dhulgariirka iyo waxaa la midka ah. Waxaasoo dhan kulli waa wada aayaad. Qaala: kunna nacudu alaayaati, aayaadka kuwa ku tiriya baanu ahayn, barakatan, inay baraka yihiin. Wa antum adunkuse tacudduunahaa, waxaad ku tirisaan, takhwiifan, cabsigelin. Kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jirnay buu yidhi, fii safarin, safar baan nabiga la soconnay, safaradii nabigu safra ka mid ah. Faqalla almaa'u, biyihii baa yaraaday. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: utlubuu, doondoona, fadlatan min maa, wax hamba ah oo biyaa oo geyshka dhexdiisa wax uun ku baaqi yihiin, bal doondoona. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen, biinaa'in, weel, fiihi maa'un qaliil, biyo aad u yar ay ku jiraana lala yimid, maa qaliil. Faadkhala nabigii, faadkhala yadahu fi linaa, nabigu gacantiisabuu weelkii geliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: xaya cala altahuur almubaarak, dahaaradan u kaalaya, ku dahaaro qaata. Waalbarakatu min Allah, barakaduna Ilahay xaggii bay ka ahaatay, barakaduna Ilahay xaggii bay ka ahaatay. Barakada nabiga Ilaahay gacantiisa uu ku dirariyey wax nabigu uu ifticaalayo maa, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo weeye oo aayad ah. Falaqad ra'aytu, wallaahi, falaqad ra'aytu, waxaa dhab ah inaan arkay, almaa'a, biyihii oo yanbucu, ka burqanaya, min bayni asaabici rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, nabiga gacmihiisa. Walaqad kunnaa, wallaahi waxaan ahayn, nasmacu, kuwii maqla, tasbiixa aطacaam, cuntada tasbiixdeeda, wa huwa nabiguna ya'kulu, wa huwa dacaamkuna yu'kalu, la cunayo. Waqtigii nabiga cunto la cunayo tasbiixsanaya oo saxaabadii ay maqlayaan, waa aayad, waa daliil min dalaa'il alnubuwa. Aayaduhu xaqiiqatan qaar takhwiifihi way jiraan, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala biyadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu ku daahirinayo, laa shaka inay barako tahay. Taas waa baraka, barako xagga iimaanka ah ha noqoto iyo yaqiinta. Ilaa markay saxaabadii arkaan cunto la cunayo tasbiixsanaysa, maxay u kordhinaysaa? Iimaan. Ama barakadan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u baahnaayeen Ilaahay ku baahi tiray ha noqotee. Midda Ilaahay nabiga gacantiisa ku muujinayo, taasi waa barako. Laakiin aayaadkan kaloo kowniga ah oo qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka ama dhulgariirka waa takhwiif. Waxaana nala ku tusinayaa Waxaan caado ka dhiganno, noloshayada caado noo noqotay, in waa noo bariyo gabalna noo dhaco. Dad badani waxaa laga yaabaa inay u qaataan sidaaba inay iska ahaan doonto weligeedba, inaynan ahaan doonin ee wadcigu uu isbeddelayo oo dhulku gariirayo oo qorraxdu madoobaanayso oo xidiguhu soo daadanayaan. Ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun, maxay ahayd? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Ida zulzilat alardu zilzaalaha, ida waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica, ida rujat alardu rajan wabusat aljibaalu bassan fakanat habaa'an munbathan. Yacni inay adduunkan oo dhan uu kharrimi doono baa zilzaalku ku tusinaya. Waad aragteenoo waddamada meelaha qaarkood dhulgariirka ka dhacaahi, isagoo weliba cabirkiisu uu yar yahay, ayaa magaalooyin dhani dumaan. Dhulkoo dhani hadduu wada gariiro ka warran, waxaasaa iman doona. Marka waa takhwiif. Waxaaba dhici kartaba laba mid inay tahay: addoomihii macaasidoodii iyo dunuubtoodii inay badatay, Rabbi ay caragelisay, cuquubo carada Ilaahay ka dhalatay bilowgeed inay tahay. Waxaa kaloo dhici kara qiyaamadii bidaayadeedii inay tahay. Intuba waa dhici karta. Marka aayadahaas kaloo kownigaahi laa shakka inay tahay takhwiif addoommaha Ilaahay lagu cabsi gelinayo. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu leeyahay, haddaad oon aayadaha aragtaan, fafzacuu ila asalaa, salaadda ku carara. Oo dee cibaadada markaa lagu cararo, cuquubo soo degi lahayd Ilaahay inuu ku rafaco baa dhici karta cibaadada iyo istikfaarta. Hadday qiyaamadii tahayna, isagoo qofkii Ilaahay ku xidhan oo salaad tukanaya unbaa qiyaamadii ku duldhici, sooma maaragta? Qofkuna wuxuu ku dhintay unbaa lala soo bixin. Laba jeeraba khayr bay u tahay. Amaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta nabiga uu ku muujiyo, taasi waa barako walaa shaka. Naktafi bihada alqadri. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.